Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan, oo waraysi gaarasiinaya TV-gan caalamiga Royal, ayaa markii ugu horreysay ka hadlay aragtidiisa ku aadan shirkii tala qaran ee xisbiyada mucaaradka Somalilan ay shaaciyeen qabashadiisa, isagoona yidhi saatan.
Horta haddii la yidhaahdo shir qaran, kaanta ma aysanin. Shir qaran waxa qaban kara waa golasha qaranka. Xisbiyadu waa kuwii dhalay, xisbiyadu waa kuwii dhalay golasha qaranka. Marka qolayaasha qarankunbaa qaban kara shir qaran. Marka la shir qaran, anigu ujeedo buu leeyihin. Ujeeddadu waxa weeye waa inay sameeyaan dee dowlad kale. Shir qaran waxaa loo yaqaanaa waxaase waxa weeye in la sameeyo maamul kalan weeye marka la shir qaran. Laakiin arrinka shir qaran oo go'aan gaari kara waxa weeye waa golayaasha qaranka ayuunbaa gaari kara oo samayn kara shir qaran oo isu iman kara. Laakiin wayna fahmaan xisbiyada qudhoodu, iyagaa dhalay golayaasha qaranka. Masalan, xisbi walba wuxuu ku leeyahay golaha wakiilada, wuxuu ku leeyahay dad nufuudahoo matala. Marka waqtiga iyo waqtiga kale waa kala jaad. Marka hore waan kasoo horjeednay, imika waan kasoo horjeednaa. Marka xisbiyadu way shiri karaan, dee go'aano u gaara way gaari karaan. Laakiin marka la leeyahay shir qaran, wax qaban karo waa golasha qaranka. Golasha qaranka waxay ka kooban yihiin dee waa guurta iyo golaha wakiilada. Halkaan way ku leeyihiin, xisbiyada way ku leeyihiin, dee nufuud bay ku leeyihiin.
Muddo dheer baad hadda saaxadda siyaasadda ka maqnayd, xisbiye qaran baad talada dalka imka ka jira, xisbigiini Udub uu ka baxay saaxadda. Makaa go-antay mar kale inaad siyaasadda ka dhex muuqatid, amba xisbiyada ku biirtid, amba hogaaminta talada dalka mar kale isku soo taagtid?
Wallahi taa Ilaahay dee waqtiga hena gaadhsiiyo, laakiin iminka xisbigeedii waa kii, xisbigayga waa kii aan dalku maray. Dee markay waqtigeeda timaado dee ururada la furayo, taa waqtigeeda iyo goobteeda.
Sidoo kale waxa uu Axmed Yuusuf Yaasiin hambalyo iyo bogaadin u diray maxkamadda sare, isagoona soo dhoweeyey qaraarkii ay ku dhexdhexaadisay xisbiyada mucaaradka iyo xukuumadda.
Waxaan hambalyaynayaa maxkamadda sare oo gaadhay qaraar macquula oo ah qaraarka rasmiga ah ee ku habboonaa. Qaraarkaas wuxuu ahaa qaraarkii ugu macquulsanaa ee soo saarto abad maxkamadii way soo saartay. Waxay tihi way shiri karaan xisbiyadu, laakiin shir qaran waxa qaban kara waa golasha qaranka.
Isagoo si wata waraysigan gaarka uu siiyey TV-ga caalamiga Royal, Axmed Yuusuf Yaasiin, madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Somalilan, waxa uu ka hadlay inay xilligan ka go'antay in mar kale uu ka dhex muuqdo saaxadda siyaasadda iyo inuu ka qayb qaato soo noolaynta xisbigii Udub ee uu dhowaan shaaciyey madaxweynihii hore ee Somalilan, Daahir Riyaale Kaahin. Xisbigii Udub, madaxweynihii hore xilligaasi aad hogaaminta talada ku wada jirteen, Daahir Riyaale Kaahin, waxa uu sheegay in mar kale saaxadda siyaasadda uu kasoo muuqan doono, isla markaana uu soo rogaal celin doono. Ma ku raacsantahay mowqifka inuu xisbigaasi soo noolaanayo, soo jirayo?
Way dhici kartaa. Waxaa xisbi bahweyn u ahaa oo ka kooban ummadda oo dhan. Waa laga yaabaa dee 5 sano kadib soo noqdo oo dib loo furo, laakiin dee waxaa naga xigaa mowd baa naga xigaa, mowd iyo waqti baa naga xigaa.
Maxaad u soo jeedin lahayd xukuumadda iyo xisbiyada mucaaradka ugu dambeyn?
Waxaan soo jeedin lahaa inay tala wadaag yeeshaan oo iska dhigaan arrimahan ay isku haystaan 4ta bilooda. Waxaan leeyahay arrimo muhiima ka horeeya doorashada. Muftaaxa doorashada waxa weeye waa diiwaangelintii dadweynaha. Haddaan la helin diiwaangelin rasmiya oo one man one vote, doorasha dhici mayso. Marka waxaan leeyahay xukuumadda iyo xisbiyadaba horta ha laga wada shaqeeyo diiwaangelinta, ha laga wada shaqeeyo. Waa kow, diiwaangelin rasmi aan helno. Haddii la helo diiwaangelin rasmiya, doorasha way dhacaysaa. Ta labaad ayaduna meesha taagan waxa weeye waxay saaran laba doorasho, waa tii baarlamaanka iyo tii madaxtooyada. Iyadana waa arrin culus weeye oo aan laga fikirinba qaabkii u dhacayso. Masalan, 240 xildhibaan baa soo taagaya iyo madaxweynihii iyo ku-xigeenkiisii. Lagama fakirin qaabkii u dhacayso. Ma wuxuu noqonayaa qaab liisa baarlamaanku? Ma wuxuu noqonayaa qaab qof walba geestiisa u cararo? Waa arrin culus weeye oo aan laga fakirin qaabkii u dhacayay iyo habkii looga taxadiri lahaa. Waa arrin muhiima weeye. Mid kale ayaa jirta. Waxaa jira sharciga golaha wakiilada meesha ma yaala weli. Sharciga golaha wakiiladu 2005 kiiba dambeysay sharci loo sameeyey golaha wakiilada lagu dooran lahaa. Taasna waa mid u taalla golaha wakiilada in imika ay sameeyaan. Marka horta arrimo xoog leh oo hadhowto inuu keeni kara dabafiliq ama muran keeni kara ka horeeya in la saxo imika.
Oo Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Hargeysa.